وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم حيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelay joogtaanba Ilaahay idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, intii danle Allah uu fuliyo, inta bugta Allaha bogsiiyo, inta baahan Allaha deeqo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidkeen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalkeena Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Cidda fidno wadda iyo rabsho iyo dhibaato Ilaahay subxaana wa tacala ina ka qabto. Cid alla ciddii dhib wadda, dibadda iyo gudaha, cidday doonto ha ahaatee, Allah ina ka qabto. Dalka iyo dowladnimadana Allah inoo adkeeyo. Maanta dhowr qodob baan ka hadlaya. Qodobkooda waxaan ku bilaabayaa tacsi iyo aan u dirayo dadkii ku geeriyooda qaraxyada ka dhacay Muqdisho. Waxaan sheegayaa markii amniga lagu ciyaaro, nin qaraabanayana la yidhahda amnigu mas-uul ka yahay, lana farafareeyo dadkii nabadgelyada sugayay oo ilaalinayay, ceebahaasaa loo tagaa. Waa markii ay ugu badnaayeen waxyaabahan. Laakiin waxaa positive ah inaysan dhici karin in magaalada inta qof lagu dilo layska lugeeyo sidii ay dhici jirtay dowladdan ka hor. Arrintaasina ay dhammaatay, Muqdishona ay nabad tahay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinayaa inuu caafiyo afhayeenkii xafiiska ra-iisul wasaaraha, Macalimu, oo laygu yiri waa dhaawac. Allah caafiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Intaa kadib, qodobka ugu horreeya waxaan ku bilaabayaa subscriptionkii 5-5ta dollar Facebooka lagu bixinayey oo aan hadda ka hor ballan qaaday in lacagta kasoo xeroota aan siin doono, aan ugu deeqi doono dhalinyaro ka tirsan ciidamada Soomaaliya. Waxaan isla afgaranay ciidamada dhalinyarada ka imaanaysa shuruudaheedu inay ka mid noqdaan: kow, inuu yahay qof dhowr sano shaqaynayo fiican, qof shaqada ku fiican oo wanaagsan oo la ixtiraamayo, oo ciidamada iyo dowladduba ay saraakiishu ay qiimeyn u hayaan. Qodobka labaad, inuu yahay nin dhalinyaraha oo guurkii ugu horreeyey raba inuu guursado oo aan ka taakulaynayno guurka. Qodobka saddexaad waa inuu noqdaa minority, khaasatan qabaa'ilka la quursado. Saddexdaa qodob qofkii soo buuxiya baa la iisoo gudbin doonaa. Waxaan la hadlay Jenaraal Odawaa shalay, waana uga mahad celinayaa inuu hawshaa iigu maqan yahay, waana kusii dhiirigelinaya. Arrintaas waxay tahay waxaan tusaynaa walaalahood inaan nahay, aan jecelnahay, quursiguna uu ka yimi jahli iyo diin la-aan iyo badownimo, haddana laga baxay oo qarniyo cusub la galay, ilbaxna la noqday. Qodobka labaad oo aan ka hadlayo waa Roble oo isku dayaya in uu doorashada khalkhal iyo qasgeliyo, kuna bilaabay weerar iyo weerar celis joogto ah meesha la yidhaahdo guddiyadii. Wax badan buu isku dayey, laakiin ilaa hadda waxaa u hirgalay inuu toddoba qof ka tuuray guddiga xalinta khilaafaadka. Ujeeddada laga leeyahay, Farmaajo lalama tartami karee, yuusan doorashada gelin. Ismaaciil Cumar Geelle baa caddeeyey, Imaaraadkuna waa shaqada ay wadaan. Arrintaasi see bay u shaqayn doontaa? Guddigii hadda doorashadu ka dhacday lacagaadu badan buu ku bixiyey Rooble iyo tiimkiisu. Ninka doortay la doortay oo Muuse la yirahdo waa u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo Rooble iyo ciidankiisa u sheegayaa, Muuse lama kala xigo. Waxaana ku rajaynayaa inuu saxda taageeri doono iyo xaqa iyo dalka dantiisa, ee uusan dan ka lahayn dad lacag bixiyey iyo cid taageertay iyo cid aan taageerin midna lama kala laha guddiga. Waxaa kuu soo haray guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaa la rabaa qofkii ka soo baxa dhanka Farmaajo in caqabad la geliyo, qofkii cid kale wadatana la sii daayo. Ma shaqaynayso oo dee maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland intaa u hambaliyeysid aadanna buuq gelin, iyagoo malxiis wata say rabaanna ku keensanaya, inaad ninka la yidhaahdo Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen iyo magaranaysaa Mahdi Guuleed tiimkooda aad weerartid, hadda kuuba shaqayn mayso, waysanba kuu shaqaynay. Iyadana intaasaan odhanaya. Waxaan kaloo sheegaya, Roble wuxuu socdaa Dubay. Waan idiin sheegay inuu murashax yahay, iyagana uu la wadaagay. Hadday baaritaan sameeyeen, waxay ogaadeen zero chance inuu yahay. Saa darteed waxay wadaan ticket ah isaga iyo Deni oo isu ah madaxweyne iyo prime minister aan dhicin. Prime minister aan dhicin Deni kama suurtoobi karto hadduusan noqon daba dhilif, hadduusan wax walba yes man noqon, kama suurtoobi karto. Haddii uu isku dayo inuu isagu lacag taabtana, Deni buusan aqoon. Roble wuxuu ku foogan yahay inuu lacag helo. Denina ma ogola shilin uu isagu madax ka yahay cidaan isaga hayn inay qaadato, ma ogola. Marka kuwa wada socon mayaan. Haddii waa labadii ugu xumaa oo laysraaciyo oo dalka la yidhahdo madax baa laydinka dhigaya, Allah nimanka Imaaraadkaana neceba. Intaasi waa intaa.
Kolley xoogaa lacaga waa soo siin doonaan, laakiin inay ku khasbaan inuu hoos tago Deni ayay u badan tahay. Dhinaca kale, rajadii doorashadu way soo fiicnaanaysaa. Waxaa markiiba lasoo tuuray 21 kursi oo Galmuduga, 11 kursi oo Hirshabeelle ah, Puntland shan baa la gelayaa kursi Sabtida. Marka doorashadii dardar bay ku socotaa. Xilligii uu Rooble dalka sii walaaqi lahaa waa soo gaabanaysaa. Deni, qodobka igu xiga, Deni oo hadlay oo muujiyey in laga adkaaday, hoosna loo dhigay hankiisii iyo qabkiisii iyo awooddii dictatornimada laga dhimay. Waan arkay runtii inuu usoo dhacayo oo runta taaban doono, maalinna ligliga lagu qabsan doono maray ahaataba waan ogaa. Maamul dhisan oo isaga ka horreeyey waxna uusan ku darsan, haddana wax yar uga hareen wakhtigiisii la rabo inuu ka tago isagoo maamulka is haysto, ayuu damcay inuu walaaqo oo isagu uu ka dhigto makhaayad uu leeyahay. Arrintaas waa soo dhaweynaya, laakiin wuxuu qarin la'yahay ciilka ayuu qarin la'yahay oo ay kula ballameen odayaashu inuu qariyo inta doorashadu dhammaanayso, iyagoo kula taliyey Faroole iyo Deni, Faroole iyo Cabdiweli ay kula taliyeen Farmaajo inuu dhacaa ay u badan tahay oo nin kala yimaadee, inta la gaarayo wiilashaan aad isku haysaan Boosaaso Farmaaja ka dambeeyee, u kaadi, ha la hadlin, waxna ha ka soo qaadin, hoos hoos ha loo dhigo. Waxaa kaloo runtii la yaab leh hadalkii Faroole. Wuxuu noqday ceeb. Wuxuu tooshka ku daaray reerka familiga ah oo beesha dhexe la yiraahda ee meesha ka taliya inaanay cidna wax ogolayn. Wasiir keliyaan ku leenahay dowladda dhexe, waxay macnaheedu tahay reerkaa hoose, xataa reerka kaleoo ku xiga maaha, iska daa gobolka iyo wadajirkiisa iyo midnimadiisa. Arrintaasi waa arrinay ku eedeysan yihiin siyaasiyiinta Puntland madaxda ka ah, inay reer gaarihii makhaayaddu u shidan tahay, cid kalena aanay waxba ogolayn. Cidaha kale iyagaa danaysan waayey in saa loola dhaqmo. Mararka qaarkood waxaad mooddaa inay mudan yihiin. Qodobka iigu dambeeya, Madheera oo loo hanjabay oo Rooble u hanjabay. Madheera Rooble u hanjabay, wuxuu ugu hanjabay inuu ka saarayo waddanka. Sida saxda ahi waxa weeye oo xaqa ahi inuusan awooddaa lahayn. PNG waxaa bixin kara madaxweynaha unbaa saxiixi kara. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirka koowaad waa soo gudbin karaan, laakiin waxaa saxiixi kara madaxweynaha. Qof aan madaxweynuhu dalka ka cayrina kama saari karo. Madera wuxuu hoos tagaa STP. STP na waxay hoos tagtaa ama Security Transfer Plan waxa la yidhaahdo, nabad gudbinta ama soo wareejinta nabadgelyada waddanka oo sanad hadda socota oo uu Odawaa maamulo oo madax ka yahay Jenaraal Odawaa. Jenaraal Odawaana wuxuu hoos tagaa iyo taliyayaashoo dhammi madaxweynaha qaranka oo ah taliyaha ciidanka qaranka. Arrintaas marka u shaqayn mayso, laakiin ujeeddada iyo handadaada iyo waxaasi way socdaan. Ugu dambayn, sawir aan soo geliyey Twitterka oo ahaa dibjir siyaasadeed, hadalla iga soo gaaray baan kelmad ka odhanaya. Dibjir maxaa la yidhaha? Dibjir waa qof dibadda jira, waa qofka aan ku noolayn degaan ama guri waa loo isticmaalaa, laakiin qofkii outlierka ah arrin wuxuu ka yahay dibjir. Waxaan idhi dibjirada siyaasadeed waa dad aan ku lahayn haba yaraatee wax influence ah, waa qof aan madax noqon karin, waa qof aan awood lahayn, waa qof aan intaas arrinta uu ka hadlayo aan wax uu ku kordhin kara ay jirta. Man laa yuqadim walaa yuakhir, ahlulxalli walcaqdi qof aan ka mid ahayn. Nimankaas sawirka aad arkaysaan ku jira waxay mudaharaadayaan waa 2016. Waxay leeyihiin dhibtoonaye na dhaaf. Waxay sheegayaan waa Xasan Sheekh. Kuma dhacanay bannaanka ku mudaharaadaan. Waa la leynayey, madaxaa laga gurayey, dhowr iyo 20 xildhibaan baa la dilay iyo wariyayaal, ma garanaysaa, isugu jira. Qof alla qofkii dowladda wax ka sheega waa la toogan jiray ama waa la xiri jiray. Qol bay ku soo xareeyeen xoogaa iyagoo ahoo warqada wata. Maanta waxaa laga celcelinayaa madaxweynuhu ha ka soo baxo. Waxay tusaysaa freedomka iyo xorriyaddu inuu mararka qaarkood dhib leeyahay, laakiin waa ku taageeraynaa dowladdu inay xorriyad siiso. Ha iska buuqeen, bullo ha iska takdo, kolle haddaanay wax kordhinayn. Waxay kaloo shaqo ka dhigteen inay caayaan dhalinyarada dalka difaacayso, wadaniyiinta, oo magacyo u bixiyaan ay ka mid tahay cayayaan. Cayayaan maha, waa ciidan weye. Waa niman runtii shaqo fiican ka qabtay, Twitterkana idinkaga adkaaday, Facebooka idinkaga adkaaday. Qof qof may ka hadlaan kuwa jawaasiista ah oo NGO-yada u shaqeeya? Kama hadlaan. Dhexdhexaad baan nahay bayna yidhahdaan.
Dowladda ma mucaaradsan. Hadallo maaragta laga fahmi karo inay maaragta aysan siyaasadda xiyaadi ahayn oo dhinac gaara jirin bay soo qorqoraan, laakiin xaqiiqada waxa weeye one by one baad isaga soo daba dhacaysaan, midba maalin buu fashilmayaa. Siyaasaddan dhalinyaradu waa ku foogan yihiin, indhahay ku hayaan, gacantay ku dalkoodana way difaacanayaan. Adeer, anaa idinla jira, idin difaacaya, hadday tahay Twitter, hadday tahay Facebook, hadday tahay YouTube, anaa idin difaacaya. Rag badan oo anoo kale ah oo idin difaacayana waad helaysaane. Ku socda adeer, difaacda dalkiina. Gaalada markay hadlaan 50,000 oo jawaaba siiya oo midba midda kale ka kharaar tahay. Waxa idinka qaadi karaan male. Waxa aan Ilaahay idiin qorina idin gaari mayaan. Bajinta la idin bajinayana haw dheg haw jalaqsiinina. Cayda iyo aflagaadada shakhsiyan laydin caayayo ama dan ha ka gelinina, ka socda. Bullo ha iska takdo. Warkoodu intaa weeye. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Rajaduna aad bay u fiican tahay. Dowladduna insha Allah waa soo noqonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ina xifdiyo. Amni iyo ammaan baan dalka u rajaynaya.